Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa waxaa haweeney ay ka mid tahay Ilhaan Cumar waxa uu ka dalbaday in dalalkii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale bilaabay dood xoog leh oo ku socota baraha bulshada iyo gudaha dalka Mareykanka. Mr Trump ayaa boggiisa Twitterka kusoo qoray qoraal uu ku sheegay in haweenka Muslimiinta ee ku jira baarlamaanka Mareykanka ay tahay inay dib ugu laabtaan dalkooda. Trump ayaa Twitterkiisa ku sheegay magacyada Ilhaan Cumar Rashiida oo ka mid ah golaha deegaanka Washington. Hadalka Trump ayaa waxaa aada u cambaareeyay haweeneyda guddoomiyaha ka ah golaha aqalka hoose ee Mareykanka, musharaxii hore ee madaxweynaha Mareykanka Hillary Clinton iyo xubno kale. Musharaxii hore ee madaxweynaha ayaa jawaabta Trump ka dhigay waxa ay ka yimaadeen Mareykanka, waxaana sidoo kale hadalka Trump gaf uu ku tilmaamay haweeneyda guddoomiyaha ka ah golaha aqalka hoose ee Mareykanka. Nashaad Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.